Hogaamiyayaal mawaaqiftooda caddeeyey oo sheegay oo lagu raacay, annagiyaa ku raacnay, Kenyaan bedelnay. Waa og tihiin dastuurka waxayna proposalkii dowladda, madasha, maxaan ku rahdaye, wadatashiga qaran iyo golaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee dastuurka, labada aqal wixii ay isla soo garteen, isla soo qoreen, isla soo la fiicnaaday, baarlamaankay hor keeneen. Waa laga dooday. Madaxdeenna qaaraa ra'yigooda si cad u dhiibtay, way fiicnaayeen. Ra'yi maxkamaddii meesha tiilo wax kala xukumaysa baarlamaanka u ahay, baarlamaankii kaan keennay intay iska dhigeen ay kay keeneenay qaateen. Kaan annagu meesha keennay baarlamaanka waa iska dhigay, kii ayagu ay keeneen ay qaateen. Walaalayaal, maanta haddana mushkiladdan hays waxay tahay madaxdeenni kiiyay haddana diidan yihiin. Kii shalay daraaddood ayaga qowlkoodii ahay oy ku dhawaaqeen maya sidaanaa fiican, saan ma fiicna, saanaa fiican ay dhaheen ee laga aqbalay ayaa maanta haddana la diidan yahay. Waa dhibaato. Yacni maalin walba in aan meel aan ku nagaan weyno waa dhibaato. Waa rajaynaynaa in ay kiiyaa markay diideen, bal eeg, kii haddana markay diideen yara maya waa ka gows qabsanna arrintan ma rabno, yaan haddana ogolaanay in la bedelo mar kale. Aan dhahna baarlamaankaan ku celinaynaa, waxaan codsanaynaa in la bedelo. Waxaan u rabnaa ha lagu midoobe le. Ma aaminsanin wixii fiicnaa inay yihiin, ma aaminsanin wixii ummaddan mudnayd inay yihiin, ma aaminsanin wixii si dhab ah noo sii dhawey lahay meesha xalka looga baxay inay yihiin, laakiin maxaan aaminsannahay in lagu wada jiro, wax lagu wada jiro oo laysla wato oo maxaan ku rahdaa qoriga dhagaxii xajar aswadka ee rasuulka calayhi salatu wasalaam qabaa'ilkiis diray midba darfa ka qabtay ha la isla qaadee meesha la dhigay hala dhigo. War dastuurkii wixii aan isla qaadno oo aan meesha isla geyna daraaddeedaan haddana mar kale u tanasulna. Ka soo bilow berigii kambeynka aan ku jirnay oo aan dadka ballanqaadka siinay oo ballanqaadkii qaarkeen uu naga fuli laayahay, oo markaan ballanqaadka inaan fulino damacnay ay yidhaahdeen ra'yigaanaan ka qabnaa, oo haddana ra'yigoodii baarlamaanka uu qaatay ee la aqbalee la keenay, ee haddana kii maanta ay diidan yihiin. Horta cibaarada na haysataa ee dhabta ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo, yaan hore loo soconin. Dowladnimada yaan loo sii, dowladnimada waa naga dhiman tahay, waa naga maqan tahay, waa ognahay. Dowladnimadii yaan loo sikanin, xaggeeda loo sii dhowaanin. Waayo waxaan diidannahay, laakiin kayfiyada see loogu dhowaadaa ah waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Midii aan markaas ka maarmi waa inaanan qaadanayna, annagaana diyaar waa inaan tanasulno. Kow soo tanasulnay, laba soo tanasulnay, weli inaan sii tanasulno diyaar u ah. Laakiin meeshaan ha joogo, lama bedelaayo. Dastuurkii 2012aan haysanaynaa, ma dhaqaaqayno. Ummadda Soomaaliyeed ma qabato aan qabnaa mas-uuliyaddan annagay noo dhiibteen. Haddaan intaas dee aan meeshaas aan la gaarnane, waxaan tuumsannahay inaan dayacayna markaa mas-uuliyaddii, mana dayaci karno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadeyn iyo maxaan ku aan loo sheeg waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas.